Macnihii la qabsaday oo faraqa lagu dhegay waad u jeedeen. Sidaan nagulama ballamin, saaxiib, iscaddee la dhahay. Lacagtii xaramka la dhacay oo baarlamanka inuu hor yimaado Xasan uu ka soo dhex galay, lacagtiibuu hub ku soo iibsaday Robow, wuxuuna doonayaa inuu dagaal ku kiciyo Digil iyo Mirifle, sidaasna in meesha Lafta Gareen hadda uu ka talinayo kursiga sidaas uu ku fadhiisto. Waxaana garab taagan niman loo yaqaana naagihii Hiraab oo ma arkaysa macnihii Digil aw Mirifle ka soo jeedo u dhashay. Intaasi ka badan anigu ma garanayo waxaan kuu sheego. Bal qiyaas marka, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, qiyaas Robow oo dhahaya iyo Xasan Sheikh oo u jiibinaya oo dhahaya wasiirka wuu dadaalay, ma arkaysa macnihii xajka waxaan weli sii rabnaa inuu weli dadka ka sii khafiifiyo, iyo Robow oo dhahaya annaga Ilaahay baan uga cabsanaynaa, aakhiro macnihi meel dheer ma jirto, Ilaahay laga cabsa. Ismaskiinis, ismaskiinis, madaxyo bani aadan inta ku maqan Robow, Robow, inta madaxyo bani aadan ku maqan, inta maal adduun ku maqan, inta Digil iyo Mirifle uu liqay lugahooda aan la arkin, inta Digil iyo Mirifle uu dhufaaniyey, yaa ii sheegi kara qabiil Digil iyo Mirifle uusan dhufaanin? Weli wuu soo taagay. Annaga waxaanu lagu toomay xaaraan, Ilaahaan ka magan galnay, walciyaadu billah. Dabaqii afraadaa socda, qubuuraha la faaganayo, wasiirka diinta isagaa fadwooday, amray. Haddana macnihii Digil iyo Mirifle Baydhabo oo maantay kacaysa kufaysa dhihi maaye, quruxdaasi ka muuqata, magaalada ugu raqiisan Soomaaliya, ugu quruxda badan, ugu nimcada badan ah, ugu ammaanka badan, malaayiin dollar hadda aan lagu taabanaynin. Robow ma arkaysa meeshaasuu rabaa dadka inuu qaxiyo. Haddana ha shalay Cabdillahi Yusuf dowladdiis markay joogtay uu lahaa miskiin intuu iska soo dhigay Hawiye shaqay usoo direen Xasan Daahir iyo noo qaba ay dhaheen hubkii aaraareeda, macnihii hadduu gacanta ku dhigay Aadan Soronsoor iyo 33 tignika uu ka qaaday, qabiil walba oo Digil iyo Mirifle ah kaan hub haysanin xataa lacag uu dul saaray, oo macnihii malaaqyada intuu la kulma uu yidhi 5 bilood kadib baashaan walaayada waan idinku soo celin doonaa, walaayada idinkaa xaq u leh, walaayada in la booba saldanadda waa xaaraan. 5 bilood kadibna intuu ku booday malaaqyada qaar uu qalay iyo qaar uu shabaabeeyey uu ka dhigay, oo Digil iyo Mirifle hubkii intuu ka qaaday xaniyaha ka siiba ilaa iyo maanta beeraha ay falan la'yihiin, hubkana uu gacanta u geliyay Hawiye. Xasan Daahir Aweys suugagii teedhisabanadii Salballaar laga qabsaday oo Raxweyn inta lagula soo duulay 17-kii Sebtembar, macnihii casharkay dhigeen, macnihii wixii hub ah oo gaasaskii Axmeddey Umurow iyo Tool iyo hubkay haysteen aaraareeda, macnihii isaga uu Hawiye dib gacanta ugu geliyey Robow, weli wuu soo taagay. Maxaa rabtaa? Digil Mirifland laynaya. Maxaa rabtaa? Waa dagaalama. Hub buu soo iibsaday. Meeshuu soo mari doono la iima amrin, laakiin marka aan macnihi la ii sheego anaa idiin sheegahay. Waxaana ka go'an in uu dagaal galo. Waxaan qirahayaa marka Digil iyo Mirifle lama qabsan karo ilaa iyagu in ay lugta isku dhagaan oo laysu adeegsado ma ahane. Maxaa yeele waa qoom, lama qabsan karo hadday dhinac u wada jeedaan, laakiin haddii nuucaan ay wada yihiin waa la qabsanayaa. Maxaa loo qabsan waaye? Eedda ah Lafta Gareen maayafuulka muxuu usoo dhaafi la'yahay? Tanaa ka kow ah. Ma aragtaa shirkan culimmada marka waxaa loo qabtay in wixii dowladdan ka soo horjeeda la laayo, lagu duulo Baydhabo, lagu duulo macnihii Qoorqoor, lagu duulo Puntland, intaasaa qoran. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waa uu hadlay 1-da Agosto. Hambalyaan leeyahay Puntland 1-da Agosto. Muxuu yidhi? Midnimada Soomaaliyaan u taagan. Siciid Cabdulaahi Deni markii macnihii xafladda 1-da Agoosto la dhigay, Habargidir iyaguna waxay dhaheen 1-da Agoosto Caydiidaan xusaynaa. Caydiid adduun iyo aakhiro meel laga xusaayo ma jiro. Ha, adduun iyo aakhiro meel laga xusaayo ma jiro. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Puntland 1-da Agoostaa la yidhi. 26-ka Juun bay xaflad dhigan jireen oy dhihi jireen Siyaad Barre waxaanu saarnay, keligoodna ma saarine, Soomaaloo dhan bay kula daarteene, magacii bay qaateene. 26-ka Juun Ayaan Siyaad Bara saarnay 1991-dii ayay xaflad dhigan jireen. Maxaa 1da Agost ku soo beegay? Iyaguna maxay ugu soo beegeen Caydiid 1da Agosto? Macnihii waa maalinta Puntland 1998-dii dhidabada loo aasay shirkigii Qaahira, caradii ka dhalatay daraaddeed. Maxaa macnihii Caydiid caleemas macnihii baroordiiqdiisii, macnihii xuskiisii, maxaa 1da Agost ku soo beegay? Masayr miya? Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye miya? Macnihi waa dhaadhaajinaynaa miya sayidadeenna? Addoonaan u nahay. Ani saasaan u fahmayaa. Puntland haddii koob macnihii Agoost 1 ay macnihii ay dabaaldegayso, waxay ahayd inay xataa wareejiyaan. Qodobkaas isagaa si fiican waan u fahmnay. Magaalada Muqdisho hoteel ku yaalla maqhribka, salaada maqhrib marka la tukaday kadib, shir ayaa ka dhacay isagana. Shirkaasi waxaa isugu yimaaday Daahir Amiin Jeesow iyo siyaasiyiin beeshiisii Gaal Jecel ka soo jeeda ayaa isugu yimaaday, waxaana lagu gorfeeyey sidii ay u qabsan lahaayeen degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Waxay yidhaahdeen inta u dhaxaysa Buurhakaba iyo inta u dhaxaysa Afgooye annaga ayaa ka talinayna, annaga ayaa goosanayna, annaga ayaa iskale. Raxweyn waxay dhahdaa farta wareeganaysaa biyahay og tahay. Farta markay saa u wareegato, farta tan maahan, farta waxaa loola jeedaa midda lagu waraabiyo beeraha, ha beeraha qudaarta, basasha iyo sisinta iyo geleyda. Macnihii biyay og tahay farta markay saa u wareegayso, biyay meel ku og tahay, laakiin haddii aysan biyo jirin macnihi ma dhaqaaqayso, way fadhinaysaa. Marka haddaanba kuu sheegayba, waxaan ku dhahay Roobow hubuu ka soo gatay Yemen isaga iyo saaxiibadiisu. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u ogolaaday lacagta xajka ummadda Soomaaliyeed laga dhacay in Roobow uu hub ku soo gato, Roobowna uu ugu shaqeeyo Xasan, Baydhabo loo qabto. Sidaasi Roobow uu reporter Raxweyn lagu dilay inuu noqday ninka ugu liita insaan macnihii la taageera Robow wey. Robow taageerada uu helay Donald Trump ma helin. Maxaa yeelay Donald Trump lacaguu dhiibaa, idaacaduu lacag siiyaa, macnihi dad baa u lobby gareeya, laakiin Robow isagoon shilin dhiibin ayaa loo lobby gareeyey. Sabidda uu sabay Digil iyo Mirifle iyo inta la degan oo dhan, qalbiyada oo dhan waxaa ku qormay Robow 4 sano waad ogeydeen, laakiin markii dambe atixiyaadku ku dhuusay. Ha macnihii Abgaal baan ahay uu iska soo jaray, Mudulood baan ahay buu iska soo jaray, mudulkiisa ha gubtay. Maantana wuxuu caddaystay in ilmaha Digil iyo Mirifle, jiilka soo koraaya ee jaamacadaha iskuulaadka dhiganaya iyo inta la degan, inuu maanta qax uu u horseedo, iyadoo aan jirin adduunka meel maanta loo qaxaa, meel walba dagaal uu ka jiro oo qof walba meeshuu joogo maanta ay tahay inuu ku qalashado. Si kastoo ay ahaataba, macnihii Daahir Amiin Jeesow inuu siyaasiyiinta iyo saraakiisha Gaaljecel uu isugu yeero magaalada Muqdisho, hotel ay qarsoodi ku shiraan caawa degmada Daafeed gobolka Shabeellada Hoose ayaan qabsanaynaa, dagaal baan gelinaynaa, wax walba ha nagu qaadato, in ay ku dhiiradaan, farta wareeganaysaa webigay og tahay. Inahaas keliya kuma eka. Wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabdinuur, ninka Xasan Cabdiqaadir ninkay dhahaan, waad aragteen waraysigiisi. Waxa uu tilmaamay in ma arkayse wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Digil iyo Mirifle ah inuu macnihii soo wacay, uu shirqoolay shalay toole, shirqool uu ka badbaaday. Sidee baa loo shirqoolay? Xasan Cabdinuur Cabdiqaadir wuxuu yidhi baabuur ayaa ku xanibnayd Soomaaliyeed Xamar inta u dhaxaysa Wallaweyn. Baabuurtaasi isbaaro waxaa u dhigtay niman tuutaha dowladda Soomaaliyeed wata, oo haddana meesha isbaarada ay dhigteen waa Ballidoogle, waa xeradii milatariga ay deganaayeen ciidamada gaarka u tababaran ee Danab, oo jugta culus ee loogu talagalay inay amnigaba ilaaliyaan, waajibkoodana uu yahay 10 kilomitir macnihii in aan amni darro laga dareemi karin, xitaa wixii ka shishay haddii amni darro ay noqoto. Isla xerada hoosteeda ayaa isbaaro la dhigtaa buu yidhi, masaafirka lagu dhibaateeya, baabuurta lagu dhacaa. Si kasta haddaan ula hadalnay, baasha way dhaqaaqi weyday. Baabuurtii 30 maalmood meeshan ay ku xanibnaayeen, ma arkayse macnihii markii dambe waan daynuu yidhi. Taliyihii meesha joogayuu ammaanay, wuxuu yidhi taliyahan 20 kilomitir waa geyn karaa Baabuurtaan uu yiri, laakiin amar koraan rabaa.